Masalada tan waxaynu ka fahmaynaa isagoo Salmaan diintii fahmay oo ku dhaqmay ayaa haddana qofku wuxuu u baahan yahay xaqa cid uu la gargaarsado. Kelidu ma qurux badna. Wuxuu raadinayaa cid markuu caajiso iyadu dhiiran oo xaqa u sheegta, markuu daciifo isagu xaqa u sheega. Cid ay diinta isu gargaarsadaan buu raadinayaa. Saaxiibku waa wax weyn, iyo jamaacada iyo bulshadu, keliduna waa wax dhib badan. Walidalik Salmaan isagoo xaqii fahmo, ninkan aada u jeclaado oo diintii ka gartay, ayuu haddana wuxuu ku leeyahay ninkii: adiga waa kana, waad sii socotaa, laakiin weli saaxiib baan u baahnay, ee yaad igula dardaarmaysaa? Maxaad se ii dardaarmaysaa? Maxaad i faraysaa? Ninkii wuxuu ku yidhi: anigu maanta garan maayo mabda'an aan haysto cid haysato dunida hor korkiisa joogta garan maayo. Dadkii way dhinteen buu yidhi, xaqa ku sugnaa waa madheen, waxaana soo hadhay dad diintii bedelay oo ka tegey. Nin uun baan iminka sii garanayaa buu leeyahay raggan xaqa ku tuhmayey. Ninkaas wuxuu joogaa buu yihi Mawsil. Mawsiltu waa magaaladana taqaaniina Ciraaq ah, Shaamna markan wuu joogaa. Nin Mawsil jooga uun baan garanayaa buu yidhi, ragga aan isleeyahay xaq baa kusii hadhay, raggii kale madhe eh, kaas baan garanayaa buu yidhi. Salmaan Al-Faarisi awalba xaq buu u socday. Meesha waxaa ka muuqata inta badan ahlu xaqu inay dad yar yihiin, dadka inta badanina inay iska lunsan yihiin. Salmaan awalba Bershiya wuxuu lugta uga soo bilaabay inuu xaq raadiyo. Maanta oo loo sheegay saaxib kaleo ay diinta isku gargaarsanayaanna wuu raadinayaa. Salmaan Shaam buu ka tegey, Mawsil buu tegey. Markuu ninkii u tegeyna wuxuu ku yidhi, ninkii kale waa dhintay saaxiibkii ahaa, markii la aasay buu iskaga tegey, Shaam buu qabtay. Shaam ninkii ugu tegey wuxuu ku yidhi: warniyahow, waxaa ii kaa soo dardaarmay sheekhaasi hebel la odhan jiray, caynkaa iyo caynka ahaayo aan la joogay. Markii uu geeriyoonayaan ku yidhi ii dardaarmo, adaa lay kaa soo dardaarmay. Ninkii wuxuu ku yidhi: bes haddii hebel kula soo dardaarmay, kaalay ila joog, aniga ila joog. Ninkii saddexaad weeyaan, kana waan la joogay buu yidhi. Fawajadtuhu khayra rajulin calaa amri saaxibi, nin wanaagsan oo halkii saaxiibkii maray isna maraya buu ahaa buu leeyahy. Waa rixlaad ayuu ku jiraa xaq lagu raadinayo, rixlo ka gedisan kuwa maanta inta badan dunida la galo. Ninkii muddo markuu joogay ayay isagana nin kaloo da-un buu iska ahaaye tiisii soo ururtay. Salmaan haddana kelinimadii baa dhibtay. Mar kaluu su-aashii bilaabay uu leeyahay: warniyow, adigana waan ku arkaa, geeridii waa kugu soo socotaa, arrinkaygana waad ogey, sidaan kuugu imina waa kuu muuqatay, dee yaad kale maanta ii dardaarmaysa, yaad adna ay bunay, wallahi ma aclamu rajula calaa mithli ma kuna calayhi ilaa rajula binasiibiin. Ninkiina wuxuu ku yidhi: maanta anugu garan maayo cid haysata wixii anagu aanu haysanay ilaa iyo nin jooga magaalo kale oo iyana Nasiibiin la yidhaahdo mooyaane, ee ninkaa raadcayso oo qabo. Salmaan weli baadi goob xaqeed buu ku jiraa, safarkiisu haddana xidhxidhay. Saddex nin baa geeriyooday, kii afraad buu u socdaa. Salmaan wuxuu tegey Nasiibiin. Markii saaxiibkii la aasay ee uu geeriyooday ayuu Nasiibiin qabtay. Nin baan u imi buu yidhi, isna raggii xaqa ka mid ah oo isna raggii xaqa rumaysnaa ee haystay ka mid ah, ila joog buu isna yidhi. Ninkii Nasiibiin buu isna muddo la joogay. Waxaan helay buu yidhi nin saaxiibadii wixii ay ku sugnaayeen isna ku sugan. Isna markaan muddo la joogay buu yidhi baa geeridii kusoo ururtay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi: hebelow, Waad ogeydo, hebel baa hebel ii dardaarmay, hebel kalena hebel buu ii dardaarmay, hebel kalena Mosel baa laysoo dardaarmay, kadibna adaa laysoo dardaarmay. Waa ninkii afraad. Bal yaad adna ii dardaarmaysa, yaad adna ii dardaarmaysa? Wuxuu uhi: wallahi ma naclamu axada baqiya calaa amrina aamuruka an taatiyahu ilaa rajula bicamuuriya. Meesha Camuuriya la yidhahdo, Camuuriyadii caanka ahayd ee khilaafati Haaruun Arashiid dhulkii la furanayay ahayd, Camuuriye mooyaane meel kale cid kale oo aan kuu tilmaamo garan maayo. Magaalada Camuuriya la yidhaahdo beledkaasaa ninku oga xaq haysta. Dee haddii aad jeceshahay ninkaa aad buu ku yidhi. Saaxiibkiisanina waa geeriyooday, dabeetana waa ka safray. Waa safarkii imisaad markaa? Waa kii shanaad. Yani Sham buu Bershiyu ka yimi oo Sham buu yimi. Ninkii hore ula joogay wuu dhintay, kii labaadee ula joogaa dhintay. Wuu ka safro, Ciraaq buu qabto, Mowsal buu tegey, kii uu la joogay baa dhintay. Wuu ka safro, Nasiibiin buu tegey, waa Sham iyabaa udhexaysaa Mowsal dhexdeeda. Nasiibiin ninkii joogaa dhintay. Wuu ka tego, Camuuriyuu qabtay. Camuuriye ninkii joogay ayuu yimi oo wuxuu leeyahay, ninkii baa soo dhoweeyey, isna xaquu tilmaamay, waa la joogay muddo. Markuu la joogay ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku hamiyey bal waxoogaana xoolana inaan dhaqdo. Waxaan dhaqday, buu yidhi, markaasi in lo ah iyo khunayma, neef yaroo adhiya ama adhi yar, baqaraat iyo khunayma ayaan dhaqday, buu leeyahay. Intii isagoo dhaqday lana jooga sheekhaasi jooga Camuuriya ayaa isagana geeridii ku timi, buu yidhi. Markaasaan idhi, buu yidhi, baladna dardaaran yaad i faraysaa, xaggaanse u kaca? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, niyow aniga waa soo ururtay, cid aan kuu tilmaamo mabda'ii aanu haysanay, diintii masiixiga ahayd ama kristanka ahayd oo aan la bedelina rasmigiiya, cid aan kuu tilmaamo haysata ma haya, buu yidhi. Waa wakti ay faaftay yani diinta masiixiyadda bedelkeedii. Waxaa ka qayb qaatay boqorkii Qustantiin la odhan jiray iyo shirkii Niqiya la odhan jiray. Shirar baa lagu bedelay. Boqor aan isagu diinba haysan baa nimankan isugu yeedhay. Dabeetana 2000 oo qof dad ku dhadhow baa isu yimi. 2000 oo qof 371 kooxa baa dhan isu raacday. Kooxdaasuu taageeray. Waa kooxdii lahayd Ciise inay ilaah weeyaan iyo waa abeeca ilaahiy iyo abeeco kale buu wada leeyahay. Kooxdaasuu taageeray. Kooxihii kale waxaa lagu soo rogay dowladdii Romanisku markaasi in kanaa'istooda lala wareego, kutubtooda la gubo, wax walba la cadaadiyo, hardaqa lagu xukumo, zanaadiqa lagu xukumo. Kooxdan yaree dowladda raacsiisan iyo madhabkeedii baa faafay. Idan meelahaasi Romanisku ka yara foguun midhadh ku libdhay oo wadaadaa mooyaane, cumuuman diintii dowladdaa dunida haysata marka kan. Marka ninba nin buu u tilmaamaya, uu leeya uu ninkaas baa in yar u qarsoon tahay oo aan filaya raggii ragga hore ka soo hadhay inuu yahay. Akhiiran ninkan markii uu yimi, ninkani wuxuu leeyahay: anigu cid kaloo aan kuu tilmaamo garan maayo, laakiin dardaaran kale ayaan ku siinaya. Niyo waxaa soo galay wakti nebi uu soo bixi doonabaa soo dhowaaday, nebigaas oo diintii Nebi Ibraahim dadka ku soo celin doona, dhulka Carbeedna ka soo bixi doona, una soo hijroon doona meel dhul beyna xaratayna, dhul labadiisa dhinac ay xara tahay. Xarada waxaa la yidhaahdaa dhulkan volkanuhu markuu ka qarxo buurahan sisibka noqda. Madiinana waxaa la yaqaanaa labadeeda dhinacba in volcaniyaal ka qarxeen, dabeetana ay sisib tahay. Ninkaasi nebigaa soo bixi doonaa, buu yihi, wuxuu usoo hijroon doonaa dhul beyna xaratayn leh, geedka timirta la yidhaahdana uu aada ugu badan yahay. Nebigaasi wuxuu leeyahay, buu yidhi, calaamado aan kaa qarsoomi doonin. Calaamadihiisaasi waxaa ka mida, buu yidhi, hadiyadda wuu qaataa ama se wuu cunaa, sadaqada se ma cuno. Hadiyadda wuu cunaa, sadaqada se ma cuno. Labadiisa garab dhexdoodana Khaatamu nubuwa, shaabadii nebinimada ayaa labadiisa garab dhexdoodana ku taalla. Haddii aad awoodi karto dhulkaa qabo oo dee rajadaa in nebigaasi soo bixi doono un ku noolow buu leeyahy. Anuu cid kaloo aan kuu tilmaamo ma hayo. Salmaan Al-Faarisi albaabkii culamadii kristanka ee uu dhex marmarayay waa ka soo oodanta, welina xaq buu raadinayaa. Xaqa cimrigiisii qeyb buu ku soo qaatay, intaas oo dhul ana wuu maray isagoo xaq raadinaya. Haatanna xaqii buu ku talagalay inuu balnatiijadiisa weli sii raadiyo. Waxaan go'aansaday buu yidhi markaasi inaan safro oo dhulkaa la tilmaamayo aanu safro. Ninkii Camuuriya ay wada joogeen markii uu geeriyooday ee la aasay, ayaan dhulkii Camuuriya waxaan sii joogay buu yidhi in muddo ah. Kadib ayaa safar yimi, qabiilada Kalb la yidhaahdo ee Carbeed, niman tujaaro ka tirsan baa yimi. Nimankii Carbeed baa waxaan ku yidhi buu yidhi, waryaareen, haddaan xoola idin siiyo may qaadaysaan oo dhulka Carbeed may geynaysaan? Haa baa la yidhi. Lo-daa iyo adhigaasaan haystaa buu yidhi, qaata idinku, qaata lood iyona adhiganba, bilaad ilcarab dhulka caynkaa iyo caynkaa u eg igeeye. Waa ka aqbaleen. Waxaynu joognaa mar kale oo Salmaan safar u xidhxidhanayo. Safarkan wuxuu hanti lahaaba wuu ku bixinayaa. Inagu safarro badan baynu usoo xidhxidhanay, laga yaabo waxaynu hanti lahaynba inaynu ku soo bixinay iyo wax loo amaahdayba, laakiin safaradaasoo dhame waxay ku salaysnaayeen xoog sitag iyo beris raadin. Salmaan laakiin weli safarkiisu wuxuu ku salaysay inuu xaq raadiyo, naftiisana uu badbaadiyo. Waxa uu markan taagan yahay wixii uu xoole haystay ee yaraaye uu haystay oo dhan inuu qadimo liajli meel uu rajaynayo in nebi ka soo bixi doono inuu u dhowaado tago. Saas buu nimankan xoolihiisii ku siiyey. Dabeetana way soo kaxeeyeen. Shan ninoo horena wuu soo maray. Marka nimankii Carbeed way khiyaameeyeen, qolo qowleysata a bay ahaayeen. Dhexda markay marayeen ayuunbaa inta xadhigga la isugu jiiday ayaa la yidhi, waa addoon yar aanu ka soo iibsanay Camuuriya, yaa naga iibsanaya? Salmaan oo xaqii raadinaya ayaa isagoo addoonnimo loo iibiyey. Nin Yahuudiya bay ka iibiyeen oo ay addoonnimo uga iibiyeen. Idan isagoo wuxuu hanti haystay bixiyey oo weli xaq raadinaya ayuu haddana dhibtan la kulmay cusub ee ah inuu addoonnimo ku dhaco, oo ninkii xorta ahaa ee reer waxhaystee ladan ka dhashay ee xaq uu raadinaya u safray, maanta wuxuu taagan yahay addoon. Waxaa laga yaabaa Soomaalida iyo dadka maanta jooga markay addoonka maqlaan inay ka fekeraan nin madow. War addoonku nin madow ma ahaan jirin, addoonku ninkii laga xoog badan yunbuu ahaan jiray. Dunidii hore marka la isku duulo, cid la qabsado, ciddaa xoolahooda iyo dumarkana waa la kaxaysan jiruun, raggana addoonnimun baa loo iibin jiray. Ama white man ahaw ama Persian ahaw ama African ahaw ama waxa doonta ahaw, haddii lagu qabto waa lagu iibinaya una waa lagaa xoog batay. Salmaan nin madow maaha, nin Persiana buu ahaa. Suhayb Arumi saxaabigii la odhan jiray nin Roman bu, laakiin baabkaa laysuma eegeynin cidaad ka dhalatay iyo ma cadaan baat iyo ma madow baat iyo warkaasi ma jiro. Haddii lagaa xoog batay waa lagu iibinayey. Salmaan Al-Faarisi waa la qabtay, xoolihiina waa laga qaaday. Dhulkii Carbeed markii la yimi iyo Yuhuudiyo meelihii ay deganaayeen waa la iibiyey. Nin Yahuudiya baa laga iibiyey. Ninkii Yahuudiga laiga iibiyey buu leeyay, waxaan arkay inuu horta dhul timir iyo waxlabaan imi, raja ay gashay buu leeyahay ah inaan soo dhadhowaaday. Geed timireedkani waa geed cajiiba. Sheekh Nabulsi baa wuxuu tilmaamayaa timirta hadda Madiine ku taallaa buu yihi, waxaan rajaynaya inay tahay uun tii Nebi Maxamed markuu noolaa ku taallay, waxba iska bedelin buu leeyahy. Waayo timirtu waxay ka mid tahay dhirta cimriga dheer leh, ilaa 6000 oo sannadood bay jirtaa bay ragga bar sheegayaan, yani kumaan kun sannadood bay jiri kartaa. Lacalla inkastoo iminka laga yaabo in cimaaradaba lagu bedelay iyo daare iyo wax, laakiin haddana waxaa sii hadhay un inay yihiin baa suurtagal ah tii waagaasi ku taalay un. Yani waa timirtu waa geed aada u cimri dheer oo aan isbedelin.
Ninkii Yahuudigaa markii layga iibiyey ee aan timir iyo wax arkay,